Wadaa odayaasha oo saas loogu dhaartay aan idin sheegayaa. Cismaan Bakaal nin la yidhaah waa taqaaninaan filayaa. Odayga labaad Garaso waa la yidhaah. Odayga saddexaad ugaaskii hore waay Madey. Odayga afaraad Afeyaa la yidhaah. Niicna ma dhihi kartaanaa la dhahay, mana ka hadli kartaan kaamamkan iyo afaarahoodii iyo wixii maarata la dhiibayo, wixii la reebanayo kama hadli kartaan. Meeshan dadaa u xiran, horeyna waa u sheegnay. Marka kolley waa arkaynaa ninkoo Majardiiriin la dhihi jiray, Ilahay naxariista, waa dhintay, ayaa wuxuu dhihi jiray annagoo maaragtay 79-kii ayaa waxaa nala dhahay xidiglayaala laydin qaadanaya, Daynuunaya nala geeyey. Arday waa taqaanin, rabsho socoto waay subax walba. Marka waxaan leenahay annaga aawey xidigtii aan u dhaarsannahay, aawey aan leenahay aawey. Marka majardiiriyahaasaa noo imaanaya, wuxuu leeyahay wax baa soo guuxaya. Runtiis waa wax baa soo guux, wax baa soo guuxaya, runtiis waay, wax baa soo guuxaya. Marka markii dambe waxaa le dabla ayaad kasoo bilaabaysaan saas, qofkii ku joogi karaa ku jooga, qofkii kalena albaabka ka baxo. Wixii soo guuxay markii dambey noo imaadeen. Marka hadda wax baa soo guuxaya, wixii soo guuxaya danaa loo arki doonaa insha Allah. Laakiin ka hor xasilooni in la raadiye wax ka wanaagsan ma laha. Balaayo waxaa la yidhi ka hortagay leedahay, ka daba tag ma laha. Deegaanka dadka deganna dad is yaqaano waayo, waa las ogyahay. Ilma adeer in istaqaano waayo. Dadka deegaanka wada degan isma taqaanin. Hadda haddii la dhaho shay macquul aho maskax geli kara ma aha. Taasaan leeyahay. Qodobkaas halkaas. Qodobka afaraad waxaa isweydiin mudan. Hadda degmada Diinsoor xasilooni ma jirtaa la yidhi. Horta dhiig muslim Ilaahay nama gelsho. Qofkii galayna asaab maanta shallaay jooga, qof islaama hadduu yahay. Waayo berito dhiig muslim haddaan gala aniga cid wax ila qaadanaysa malaha, xisaabtayda anay ii gooni tahay. Ilaahay wejigiisa markii la tago, allahuma ajcal khayra cumrina aakhirahu wa khayra camalina khawaatimahu wa khayra ayaamina yowma alqaaka fiihi. Ducada ugu fiican taas. Marka Ilaahay wejigiisa marka la geeyo muxuu ku hadlayaa? Aniga reer heblowa ahay iyo reer heblaaseya ahay iyo waxaas kaama saaraysa. Qof walba camalkiisaa hor yaalla iyo wixii uu soo kasbaday. Ilaahay aan ka magan galnay horta dhiig muslim inaan galno. Marka kollay dagaalkii hore wax baa koosgareeyey, wixii koosgareeyey waa loogyahay. Hal qof baa sabab u ahaa. In dhexda laga qabta aaday u fiicneeda, laakiin ma noqon. Qofkaasi waxa uu dilay wiil. Adiga wixii maaragtay wax baa la kufsaday iyo gabadha oo kufsi lagu damcay iyo waxaas kulli ka gudub. Yarka yar oo dhalay Aadan Xasanow Xuseen nin la dhahayo, yar uu dhalay oo beeshan reer Dabara ah, nin reer Geelala ah ayaa wuxuu yidhi waxaas waxaasaan u baahanahay, hala isiiyo. Maya, ma deganaanaysaan uu yidhi. Salka tii idinka galay waay aniga waad arki doontaan. Qofaa madaxa ku dhuufanaya waana iska tegaya. Ma yeeli kartid, waa lagu qoslay. Waa baxay wiilkia bashsii Hore u dhaqaaqay, Qansax Dheer u aaday. Ka hor saasoo kale dad loo dila waa jireen. Wax walba bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Laakiin horta malis weydiiye, horta dilkan muxuu ku yimid? Dilka wuxuu ku yimid dawadiis hala raadiye, malis dhah. Dilka ceelaasha godadkan la qodaaya ayaa dilka ka imaadeen. Dilkanna ma istaagaya haddaan idin leeyahay bacwada, ilaa xalkiisa wuxuu noqonayaa Geelale iyo Dabaraha qof walbaba xuduuddiisa inuu tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaal ma istaagayo, waayo Geelale wuxuu rabaa dhul ballaarsi, annagana dhulka annagaa nagu yarba. Unuub wal'aana waynay iyo maysiyaanu yidhi kii Raaweyn. Annagaa is cuni rabnaa, idinka waxba idinma hayno. Marka wanaag inay ku deganaadaan lagama yaabo. Anta tin may ka soo baxee. War horeyaa loo waayey, runtaan idin sheegayaa. Dadkii ay isku dhex jireen way kala gurteen. Annagoon kala guranin looma fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma idin sheegaya. Waxaa la yidhi qof naagtaadii raba, gabadhaadii haddii aad ku tuugto hata kaama yeelay. Waana run. Qof dhulka laftiisii inuu yeesho uu rabo, ya adigana waxaa rabtaa dadkan deras waaye, way nala degan yihiine dhulka, laakiin iyaga ma laha. Ma soconayso taas. War waxaan idin leeyahay, saxara qori dheera la isaga tiraa. Dadkan xuduuddooda ha tagaan Bandhuub, guryahooda ma aho, cidday rabaan ha ku gataan. War aan kala guranno, maslaxad rasmi markaasaa la helayaa. Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, haddaan la yeelin, haddii nabad la helo, dhega hala ii suro aniga. Xalayna sidan oo kale aan uga hadlay. War waa arkoynaa. War fiiri, Jilible iyo Geelale yaa isugu dhow? Laba ceel qoday isla yihiin, labadii isla dhaartay waaye. 9 iyo 8 soo lama dhah, 9 ayaa na soo xigaan soo maaha? Laba ceel qoda, laba brosile, laba ganaana, laba maaragtay gasaar gudiga waaweyn waaye, laba maaragtay ganaana iyo eyle ayaa 9 uga ah. Laba ceel qoda labadood waaye, laba brosile luwa iyo hadamo waaye, laba ganaana gasaar gudiga waaweyn waaye, laba maaragtay dhaahoodna Hubeer iyo Yantaar waaye. Yaa isugu dhow labadan? Labada isla dhartay labadood waay. Tiyeeglow wixii dhex maray waad ogtihiin, Al-Shabaab ayaa kala saartay. Wallaahi Al-Shabaab aa kala saartay. Koonfur Galbeed inay dad kala saarta ma laga sugaayo sideedaba, waayo maamul cadaalad ah ma yaallo. Been maa isu sheegaynaa annaga? Horaa loo timirtii hor dabloo waa horaa loo waayey. Dad islaamaan nahay, maalin walba inaan isdilno, inaan maalin walba ishaysanno, inaan maalin walba wax isku sheegno waa laga fiican yahay. Iyaga iyo maaragtay reer maaragtay Jilible way kala baxeen oo Tiyeglow saasay ku kala tageen. Iyaga iyo Hubeer, war anta Hubeer gudihiisa ay kula haayeen may ku leeyihiin Dabaraha gudihiisa? Maya, kuma laha. Ilaahay laga cabsadaya. 72 guri ayaa maaragtay ay ku qaxeen iyo 98 beer oo salaaxa ah way kala gurteen. Hubeer nabadaa helay, isma haystaan maanta. Dood maa dhex taalla? Maya.
Nasiib wanaag, Al-Shabaabaa haysatay meesha, Al-Shabaabaa u cadaalad fashay. Okay, kasoo gudub. Saakow Macalin Weyne iyaga way kala gurteen. Markaan qofkii macalin weyne ah iyo qofkii geelilaha, laba qof oo walaalo ah way kala gurteen. Hadda dhulkaasna waxaa haysta Al-Shabaab. War meeshaan deegaankan Koonfur Galbeed ay hoostay. Koonfur Galbeedna Ilaahay wejigiisa iyo weynaantiisa aan ku dhaartay, dabara in laga kiciyo oo maar jinni iyo jaan kale lagu beero, sida Tajuuma iyo Sablaale, Kurtunwaari oo kale. Hata dadkan maarata nala degan iska dhaaf, ay rabaan hal maalin xasilooni in lagu deganaado hal maalin. Wallaahi ma rabaan oo bilaahi ma rabaan. Dhibaatada intee noogu imaanaysaa? Dhibaatada meesha lagu soo askumaayo Baydhabo waayo. Runta halisuu sheego yahay, waa isognahay cayna maana maana maa. War tallaabo walboo lasoo qaadaayo waan la soconnaa, iyo talo walboo lagu dhiibanayo waan ognahay, midaah naga saaran maaha. War hataa way xishoon waayeenoo waxay hataa maamulkan wax aan Mirifle ahayn Baydhaba yaa degan beeshanaa nala.